Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii Nofembar 2023, waxaan halkan ka jeedinayaa war-saxaafadeed ku wajahan dagaaladii u dambeeyey ee Muuse Biixi ku qaaday shacabka iyo deegaanada SSC Khaatumo. Warbixinteydan markaa waxaan ku qodobeynayaa war-saxaafadeedka. Ciidamada Muuse Biixi oo fulinaya go'aanadii iyo hanjabaadadii isdaba joogga ahaa ee Muuse Biixi ku sheegay inuusan joojinayn colaadda, islamarkaana sii wadi doono dagaallo hor leh. 6-dii Nofembar 2023 ayaa ciidamada Muuse Biixi weerar gaadmaha ku soo qaadeen dad reer guuraa ah oo degan deegaanka Yeyle ee gobolka Sool. Weeraradaas oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac labadaba. Weerarkaas waxaa lagu dilay, Allaha u naxariistee, Cabdiqaadir Cabdilaahi Bile, islamarkaana waxaa ku dhaawacmay Maxamed Cabdiqaadir Bile, Allaha u boogadhayo. Waxaa xusid mudan in weerarkaa foosha xun ee dadkaas reer guraaga lagu laayay aysan wax luga ku lahayn dadka shacabka ee dega deegaanka Buqdharkayn, deegaanada Buqdharkayn iyo nawaaxigeeda. Nasiib darro, 8-dii Nofembar 2023 ciidamada Muuse Biixi waxay mar kale weerar ku soo qaadeen deegaanka Yeyle, waxaana ka dhashay dagaal ku baahay deegaanada u dhexeeya Yeyle ilaa Buqdharkayn. Dagaalkaasoo dhex maray shacabka deegaanka Yeyle iyo ciidamada Muuse Biixi. Dagaalkaas oo uu ka dhashay khasaare naf iyo maalba leh labada dhinacba. Waxaana lagu qabtay gaadiid dagaal oo laga qabtay maamulka Muuse Biixi iyo 10 maxbuus oo ka tirsan ciidamada Muuse Biixi, kuwaasoo ay ku jiraan saraakiil sarsare. Maxaabiistan waxaan la wadaagi doonaa, waad ka arki doontaan warbaahinta. Taasi waxay caddayn u tahay cidda dagaalka wadaa inay tahay maamulka Muuse Biixi. Maantu ay taariikhdu ahayd Nofembar 9-keedii ayay mar kale ciidamada Muuse Biixi dagaal ku soo qaadeen deegaanka Yeyle, iyagoo beegsanaya dadka deegaanka iyo shacabka reer guraaga. Shacabka reer guraaga ee deegaanka Yeyle waxay si geesinimo leh isaga difaaceen weerarkaas ay ku soo qaadeen ciidanka Muuse Biixi. Dagaalkaas maanta ayaa isaguna reebay khasaare dhaawac iyo dhimasho labadaba leh. Haddaba waxaanu halkan ka cambaaranaynaa weerarada isdaba joogga iyo abaabulka colaadeed ee Muuse Biixi ka wado dadka ama ku wado dadka iyo deegaanka reer SSC Khaatumo. Weerarkaas oo ujeedkiisu yahay inuu abuuro dagaal beeleedyo, isaga oo ka dhabaynaya ballanqaadkii 14-kii Oktoobar ee ahaa inuu qaadi doono weeraro isdaba jooga, islamarkaana uu abuuri doono maleeshiya beeleedyo uu ugu yeedhay ciidamo madani ah. Sida caalamku ka dharagsan yahay, 25-kii August 2023 maamulka SSC Khaatumo iyo golaha sare ee dhaqanku waxay ku dhawaaqeen in ciidamada SSC Khaatumo aysan dhaafi doonin deegaanadooda, iyagoo laga dhabaynayo baaqaas. Waxaanu mar kale ku celinaynaa baaqii nabadda iyo deris wanaagga ahaa iyo inaan diyaar u nahay ka SSC Khaatumo ahaan inaannu ku ekaano deegaanada SSC Khaatumo. Ugu dambeyntii, waxaanu ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka inay xoogga saaraan sidii loo joojin lahaa weerarada isdaba joogga iyo abaabulka colaadeed ee uusan qarsanayn Muuse Biixi, kuwaas oo uu ku beegsanayo dadka iyo deegaanada SSC Khaatumo. Wabilaahi towfiiq.